إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إلهي mahadiis wey haddii mar kale aan kusoo laaban hawada. Ilahay waxaan ka barinay inay kuwa khayrka ku kulmay dhammaantii Ilaahna naga dhigaa. Waxaan ku jirnay mawduucii aan bilaabno oo ahayd xasaba wadaa'ifkii ama shaqooyinka la qabta ayaan ka hadlaynay. Shaqooyinka oo la qabanayo ayaan marmar aan mid mid u sheegaynaa iyo qofka muslimka maxaa laga doonayaa ee shaqaalaha ah. Waxaan maanta ka hadlaynaa insha Allah atabiib lmuslim, ninka dhakhtarka ah ee muslimka ah maxaa laga doonayaa. Xaqiiqatan ikhwaani, masalada ah in qofka muslim uu yahay oo haddana uu muhinad uu hayo, waajib kala dheeraad ayaa saaran mihnadaas u qaaday, oo waa mihnada maxaa dhace amaano wey lagu takliifiyey. Takaaliiftii shareecada islaamka ay saartay oo soonkii iyo salaadii ahaa, waxaa usii raacaysa muhimadan loo tiiriyey asaga inuu qabto oo ah mihnada uu hayo ayaa mas-uuliyiin kale Ilaahay subxana wa tacala qiyaamaha ka weydinaya. Walidalika waxaan maanta ka hadlaynaa muhimadda ama mihnada caafimaadka ama dhakhtarnimada ninka hayo oo tabiibka ah. Ninka tabiibka oo muslimka ah waa ka duwan yahay ninka kale aan muslimka aan ahayn, tabiibka aan muslim ahayn. Waxyaaba ay wadaagaan wuu jiraa, laakiin waxyaabo kale oo aan ku kala duwannahay ayaa jira oo qofka muslimka ah, tabiibka tabiiba muslim oo kaga duwan yahay ninka tabiibka aan muslimka ahayn. Sababtaan dhakhtarnimada u doorto waxay tahay ikhwaani, inaan ka bilaabo mihnooyinka. Waxay ka mid tahay dhakhtarka waa muhiimad insaaniya ah, waa marka hore oo dadka oo dhan gaal iyo muslim ka dhexeeya, oo qof haddaad aragtid dhimanayo oo dhaawacsan waa badbaadinaysaa, ama muslim ahaado ama gaal ha ahaado, bisarfi nadar adigoo fiirinayna midabkiisa iyo loonkiisa iyo jinsiyadiisa iyo diintiisba aduu fiirinaynin ayaa qofka muslimka ah, qofka insaanka ah ayaa insaaniya ay tahay. Saas daraaddeed qofka tabiibka muslimka marka hore waxaa leeyahay diin ayaa hagaysa. Marka diintaas hadduu marka uu ka leexiyey arrinta, waxay noqonaysaa asaga iyo tabiibka aan muslimka ahayn inay arrimo badan ay iska shabahaan, balse laga yaabo kan aan muslimka ahayn dhaqanka uu kusoo barbaaray iyo bii'aduu kusoo barbaaray inay kaalmayso uu fahamsan yahay insaaniyimada. Walidalika annaga carruurteenna mar kasta wuxuu jecel yahay ninkaas wiilkiisa ama gabadhiisa inay dhakhtar naqato, laakiin su-aasha la isweydiinaya waxay tahay maxay dhakhtar u naqanayaan? Ma inay sumcad yeeshaana oo dhaqaatiir la yidhaahaa? Maya. Waxaa la doonayaa marka in niyada la hagaajiyo marka hore, oo qofka muslimka ah ee dhakhtar naqanayo markuu jaamacadda medicina uu galayo ama kuliyadda tib markuu galayo ama kuliyadda caafimaadka markuu galayaba, inuu niyadiisa marka hore ay ahaanin mansab, inay ahaanin inuu darajo uu ku gaaro, inay ahaan lacag inuu ka sameeyo, business uu ka sameeyo oo dhaqaatiirnimada business ay u noqotaa, balse uu niyadiisa qofka tabiibka muslimka waxaa laga doonaya niyadiisa inuu ka dhiga inuu naf uu badbaadiyo. Waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican. Ilaahay subxana wa tacala qur-aanka wuxuu noogu sheegayaa ninkii naf badbaadiya isagoo ummad dhan badbaadiya lamid tahay. Saas daraaddeed hadduu niyadii saas ku dhiso oo yidhaaho waxaan rabaa dhakhtarnimo ayaan waxaan u baranayaa inaan beri aan Ilaahay subxana wa tacala ugu dhowaado, si aan salaada ugu dhowaanayo, aan soonku Ilahay ugu dhowaanayo, dhakhtarnimadan inaan maanta Ilaahay subxana wa tacala gacantayda dad daawo ugu soo diraa, daawadaasna ay noqotaa mid oo markaa oo qofka uu ku liibaano oo macnaha uu badbaadiso oo Ilahayna qiyaamaha hortiisa aan la tagaa. Soomaaliya dhibaata ka dhacday ikhwaani. Waxyaabaha oo dhakhtarka muslimka aan ku doorto waxaa ka mid ah dhibka soo gaara Soomaalida waxaa ka mid ah inaan aan fiirino keliya dadka qoriga haastee dadka laynaya inaan fiirino, laakiin ninkan kale oo asaga oo dhakhtarka ah oo dadka dhammaynayo asaga naftigiisa, ama ha ahaato ha ku dhameeyo daawo qalad inuu siiyo oo cilmigeeda uu lahayn inuu iska soo qalo, ama daawo oo nin ganacsade oo qaraabadiisa keenay soo dejiyo dadkiina u wada qoro intadan xanuunsaneen oo yidhaah oo dhakhtarkii la heshiiyo ninkii ganacsagada ahaa, oo markaa uu yidhaaho daawadaas itaal suuqa ii socodsii, oo markaas dadka lagu socodsiiyo. Waxyaabaha na soo gaaraya markaad aragto oo dadka nooga sheekeynayaan Soomaaliya markay ka yimaadaan, waxyaaba waxaad arkaysaa insaannimada iyo diinta marka qaarkood qofka waxaa leedahay muxuu ka soomaya, muxuu ka salaadayaa nin maanta 100 qof dilay oo daawo oo aan asaga istaahilin ama daawo aan caafimaadkiisa ahayn oo u qoray qaraabadaada ha ka dhamaato, ama ninka aad lacagta ka qaadata daawadiisa u socodsi ugu qoray, qiyaamaha halkuu tegaya dadkaas ilan berri waa soo hor istaagayaan. Waxaa laga yaabaa dadka inay arkaynin ee arkayaan ninkan dadka dilaya oo qoriga wata kaliya inay arkayaan ay u maleeyaan, laakiin ninkan oo asagana daawada u qoray oo farmashiyayaasha iyo ganacsiyaasha la heshiiyey oo Ilaahay aan ka baqin, kaas muxuu noqonayaa qiyaamaha inuu dad dilo marka oo ninkii marka daawadu ku xanuunsada oo dhib noqdo. Walidaalika waxaan leeyahay muhiimada ama mihnadan ama xirfadan oo ah dhakhaatiirnimada waa mid khatarteeda leh. Maxaa dhacay? Qof nolol qofna way nooleysaa.
Dadna way dishaa, daday moloonanaysaa. Oo maanta waxay arkaysaa tabiibka markuu gurigiisa uu ka soo baxo oo ciyaadada ama halkuu dhakhtar ku qaabilo uu ganacsi ka dhigin, uu yidhaha: "Ilaahay, maanta waxaan subaxan waxaan kugu dhowaanayaa inaan maanta gacantayda dadka ku badbaadisid, oo berin qiyaamaha Ilahay aan idhaaho beri dadkaas maxaa u qabtay, maxaa u qabatay?" Haddii la yidhaha inaa idhaaho waxaas waxaasaan qabto. Maxaa yeelay camalka wanaagsan insaanka yatawasal bihi, waa ku tawasula, Ilaahay ugu dhowaanaya. Laakiin hadduu dhakhtar uu yahay marka uu yidhaaho: "War ganacsi maxaa ku soo galay maanta, maxaa ku soo galay, imise beeshin ayaa maanta kuu timi oo aad u xanuunsan oo aad min 100 ama 200 ama 5000 aad ka qaada?" Hadduu ku xisaabtamo, beri Ilaahay subxaana wa tacaala niyadiisa waxay noqonaysaa wuxuu la mid yahay kan yaanyada suuqa ku iibinayo la mid yahay oo ganacsiga u soo baxay. Laakiin markuu yidhaaho: "War maanta Ilaahay," walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam markaad aragtaa xataa Ilaahay ayuu baryayaa ninka dhakhtarka. Waxaa la doonaya markuu qofka daawada u qorayo oo dhakhtarka muslimka inuu Ilaahay ninkan daawada ku caafiyo. Maxaa dhacay? Inuu u sheego Ilaahay caafimaadkaaga, idaa maritu fahuwa yashfiini, Ilaahay ku shaafinayo, asaga inuu sabab yahay. Laakiin in la yidhaho maanta dhakhtar habo, dhakhtarkaasaa dadka daaweeyo, dhakhtarkaasaa dadka ah fiican, oo adig oo dacaayad iyo arrinta ay kaa naqatay istusda ay kaa tahan, waxay noqonaysaa. Walidaalika dhakhtarka wuxuu u baahan yahay, waxay yidhahaan culamada, wuxuu u baahan yahay alixsaan. Iimaan keliya uma baahno, balse uma baahna yidhaahaan Islaam keliya ma u baahno. Ninka dhakhtarka wuxuu u baahan yahay aliimaan, ee an yacbud Allaha kaanaka, icbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inuu arko oo u arko qofka uu la tacaamulay ma aha aala, ma aha mechanic, ma aha baabuur, ma aha naf ayuu la tacaamulay oo insaan ah oo Ilaahay karaameeyey oo Ilaahay ruux soo geliyey oo Ilaahay adduunkan ku soo abuuray ayaa Ilaahay subxaana imtixaana, cudura lagu imtixaanay, adigaa hortaada la keena, marka adigaa lagu imtixaanaya. Marka qofkaan say ula tacaalumaysaa. Walidaalika sifaadka laga doonaya halkan ka tacalluqinaya, wax ka sheegaya tabiibka muslimka ah, waxaa laga rabaa marka ugu horeysa inuu ahaado nin amaana, inuu ahaado amiin, inuu ahaado. Oo amaano muxuu ku noqonayaa? Inuu qodobka kood waxaa leeyahay anniya, inama alacmaalu biniyaati wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalka oo shaqada oo qabanayo inuu Ilaahay dartiisa ugu dhawaado oo niyada Ilaahay oo xaggiisa uu marsiiyo. Markaas waxaa arkaa maal adduunyo Ilaahay ka rajinayo, aakhirana way ugu sii horumaraysaa. Laakiin adduunyada gaalka oo kale aan muslimka ahayn waxaa laga yaabaa inuu rabo keliya inuu lacag yeesho, mihnadan wuxuu ku leeyahay lacag ku qaataa keliya, laakiin saas taa insaani buu fiirinaya. Dhar dhowr jeer aragnay. Waxaan leeyahay marka waxay tahay amaane inuu raacdo. Ilaahay subxana wa tacala waa noo amaano, waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun. Waxaa la rabaa amaano weeye. Waxaad sheegatay dhakhtar ana ahay, meel ba ayaa furan, dad ayaa ku imaanayo oo xanuun sheeganayo. Haddii arrinta business kaa tahay iyo haddii arrinta kaa tahay, waxaa arkaysaa niyadeedan oo ku cayaartay, aakhirana wax ma ku helaysa. Laakiin haddaad niyada hagaagsatid, adduunya iyo aakhira ayaa liibaanaysa. Farqiga noo dhexey kaas weeye. Nin adduunyana lacag ku qaatay lagu siiyey, aakhirana Ilahay subxana wa tacaala ajir ku siiyey, maxaa ka wanaagsan? Waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Ilahay Qur-aanka saas noogu sheegay. Waxaa laga doonayaa sidoo kale alitqaan. Dhakhaatiirta qaarkood waxaa laga yaabaa inay iska dedejiyaan dadka, ay dedejiyaan uu yidhaaho: "Imisaa banaanka ii fadhida? 10-aa kuu fadhida, 10 saacadna maka dhamayn karo." Hadduu nin kasta oo daawadiisa u warsado oo uu yidhaho: "War halkay ku xanuunayso?" oo iskaankii u saaro oo raaji, waxaa laga yaabaa inuu laba qof maanta dhan qaabilo. Uu yidhaha marka laba qof kaliya intaa qaabil lahaa, qofkan u fududay, jiradaas waa la yaqaanaa, saas prescription waxaas kaaga qor u fududay oo qaan. Hada laysa amiinan, amiin ma aha qofkaas oo kale. Maxaa dhacay? Wuxuu raadinayaa keliya patient badan oo u yimaado oo lacagta ka gurto keliya, laakiin amaanadaas oo lacagta uu qaatay xalaal ma ka dhigtay? Oo waxaa laga yaaba visitada lacag wuxuu yidhi 1000 ayaa lagu ama 200 ama 300 ayaa visita ama 50 waxay ahaataba ayaa qofku kugu soo booqday, gurigiisuu ka yimid, Ilaahay daawada hayo, adiga Ilaahay kuu soo diray, Ilaahay ma ugu dhawaatay camalka oo ma tiri: "Ilaahay subxana wataala, ninka gurigiisu ii joogay, hadduu jirina Ilahay waa awood dadkan inuu caafimaad siiyo"? War dhakhaatiiray haddii lacag halkay ka heli leedeen dadkan inuu Ilahay hadduu caafimaad siiyo, Ilahay waa awoodaa, in Allaha qaadirun calaa kulli shay wey, wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Laakiin adiga markii lagu soo diray, adigaa lagugu imtixaanaya. Ilahay waa kuu soo diray, dhakhtar kale ma aadin, hebelow aaday, hebelku ku yimi. Waxaa la doonaya marka alamaana, inuu guto amaanadii oo Ilahay subxana watacaala warsado oo yidhaha: "Ilahay igu garab gal camalkan, maskiinkaana caafi," uu yidhaaho, oo yidhaha gacanta uu yidhaho markuu bisin uu hawsha qabanayo bismi illaahi uu ku bilaabo. Laakiin inuu yidhaaho inuu jaaka iyo garbaata u xirtaa oo ka dhigtaa garbeedka wax ku soo barta aniga masaakiinta Afrika joogta oo iskaaga dhigaa marka nin oo asaga dadka dhan ka sarreeya oo asaga inuu wax daaweyn karo, asaga uu fiican yahay, waxaan malaya ninkaas aakhiradiisu garaa. Walidaalika waxaan leeyahay kow niyada, tan labaad waxay tahay alamaana, amaana inuu guto. Tan saddexaad waxay tahay alitqaanu fi lcamal. Ninka dhakhtarka ah mutqin uu ahaa. Dad badan waxaa arkaysaa shahaadooyin iska samaysteen ayagoo dhakhaatiir ahayn. Sida arkaysa waddan markuu dagaal ka dhaco, fawdo ka dhaco, waxyaaba badana ka dhacayo. Waxaa ka dhacaya wariyaal aan wari ahayn wari naqanayo, nin aan macallin ahayn macallin naqanayo. Nin waxaa ugu daran marka Ninkan wariyada ah, wariyaha ah, ama kan kale, ama kan macalinka sheegay, waxaa laga yaaba inuu kashfay, laakiin ninkan dhakhtarnimada sheegtay oo shahaadada beenta soo qaatay, lam yutqin alcamal, dad buu halaagayaa. Ilahay markaas waxaa leeyahay doctor hebel, doctor hebel ayaa leeyahay. Ma ka cabsan aakhira? War beri waa geeriyoonaysa, halkee aadaysa? Adi mis weydiisay? Ma Ilahay inuu kuu saamaxay umalaysaa? Dadkaasaa beenta u sheegtay, aa daawooyinka beenta u qortay, ama dad gacantaada ku dhintay inaad ku fakanaysa ma umalaysaa? Ilahay subxana wa tacaala yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, dadka dhan ilahay waa loo kala xaq qaaday, xataa ariga ishardiya ayaa la kala xaq qaadaya. Dadka daawooyinka qaladka aa siisay ama adigoo shaqa aan. Walidalika nabiga alayhi salatu slam wuxuu leeyahay: in Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinuhu. Saasuu xadiiska Imaam Bayhaqi uu wariyey. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, Ilahay wuxuu jecel yahay camal ninkiina qabanayo inuu markaas camalkaas uu noqdaa camal uu ku itqaaniyo ama uu macnaha uu yaqaan uu yahay ama uu sugaa. Taasaa laga doonaya. Qadka telefoonada ayaa leeyahay waa lagu jiraa. Halow.
Halo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nacam.
Asalaamu calaykum sheekh. Magacaygu waa Maxamed Cabdi. Waxaan doonaya inaan su-aal ku weydiiyo.
Nacam.
Ku saabsan ma lagu wardiyi karaa asmaaul xusnaha sida yaa ladiif, yaa ladiif, yaa raxmaan, yaa in lagu ducaysto waynu ognay, laakiin in lagu wardiyi karo?
Nacam, wax soo arooray hadda nusuus soo aroortay ma aqaan aniga oo saas ugu soo aroortay, laakiin adilada caamka ah wax waa asmaada Ilahi subxana wa tacaala, waa wax diidaya male in lagu wardiyo adila caama, laakiin nusuus gaar usoo aroortay ma hayo aniga.
Laakiin wax diidaya ma jiraan?
Maya, adila caama wey, macnaa asmaa Allah xusnaa wey, Ilahay sifaatkiisa iyo waa lagu waxyaabaha uu la sheegay kamid tahay Ilahay inoogu dhawaado.
Khayr.
Waa dhikri, waa dhikri, dhikri naqana asmaada waa dhikri.
Waa dikri.
Nacam. Dhinaca kale, halow. Nacam, halow.
السلام عليكم.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
شيخ.
Ha.
عليكم.
Ha, telefoonka igala soco, TV-ga iska daa.
السلام عليكم.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, magacayga waa Musakariya, waxaan kasoo hadlaya South Africa. Jazaaka Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal, su-aashaas oo ah muxuu gabar oo caruurteyda muxuu oo eedadood ah oo micnaha qaraabo yihiin, wadamanka qurbadan joognay, wadanka qurba, wadamaka wadankaa joogna imaatay, wadankaa joogna waa sida Afrika iska dhibaato badan yahay. Marka gabadha gurigeedan kusoo dhaweeyay, 2 sano camal ay la joogtay, kabacdina gurigeedaa laga guursaday, ilmaheyda adeerkoodaa guursaday, wiilkay qabay isla dhashay, isku guriga lagu kala guriyey. Gabadha marka isku guriga
Codkaaga waa gogo'aya.
Dad kaleeto waa iska taqaanaa Soomaalidana, dad ciidahooda waxay sheegeen haddii laygu soo didiray gabartii ay samaysay, sorry.
Codkaaga waa gogo'aya waqti.
Okay, gabartii waxay samaysay, adiga gabartii maalin ay la dagaashay, midiyayna igu dhufatay gabartii, ma garatay?
Adiga midi kugu dhufatay?
Ha, midiya igu dhufatay. Adiga 16 qodob meelahaasaa layga tolay, gacanta iyo meelo kale midiya iga gaarsiisay. Marka gabartii waa layga waday guriga ayadoona ka guurin.
Gabadhaad ma dhashay?
Maya, waa ciyaalkayga eedadood.
Waa gartay.
Micnaha waa qaraabo, ilmahayga ay qaraabo la tahay, laakiin waxaa qabo dumaashigo, dumaashigaha qabo ciyaalkayga adeerkood rasmi ah.
Waa gartay, haye.
Bas gabarta haddii laga wada 20 biri camal guri ka maqnaaday, 20 biri kabacdi waa la tutuuy, guriga loo aroos cusub way aheeday, waa lasoo celiyey, xaafadaa lagu soo celiyey, waana heshiisay anaa faatixadana loo maray.
Waa gartay. Su-aasha maxay tahay marka?
Su-aasha waxay tahay, gabarta adiga 14 maalmood camal markay guriga joogtay, habeen anoo aniga idan heshiisa ahaynay, habeen anoo jikada iskaga jira ka talbiyeen ka karkarsatay, biyihii igu shubtay wejiga iyo adig gacanka garabka midigta biyihii iga gaareen. Isbitaalaan 20 biri camal jiifay, kabacdina markii lasoo celiyeyna adiga dhibkii faataxaa laygaga maray, dadka hadday isku imaadeen maadaama qaraabo leeyahay.
Midida iyo biyahaba laba may kala yihiin?
Ha, laba mara kala yihiin. Maraana marka midida ugu dhufatay waan iska cafiyey, waana la heshiisiyey. Kabacdi muxuu tay faatixada laygaga maraa, iyada faatixada loo maray, waxaa layidhi gabdho walaalaha tinya dagaal dambeeta wadicin waayo handhaa gurigaa lagu soo celiyey. 14 beri kabacdi markay joogtay oo guri kale loo helay, beri subax camal iga guuri rabto oo aanay ayadan faatixadana loo maro heshiine ee cawada camal ka talbiye ee igu gedisay intay karkarsatay.
Anigoona kelmad dhihin.
Haye haye.
Maqlaysaa sheekh?
Ma marka su-aasha maxay tahay? Waa garta dhibka dhacay.
Su-aasha waxay tahay marka aniga dhibaatadii ijaartay faatixadaa leegaga maray, marka gabadhta ayadana intay soo wacda cafis maysan weydiisanin, alaabteediina waa layga rari, weyna iga guurta, waana xaamilo hadeertaan, wax cafisana ma soo weydiisanin. Marka aniga haddii aan ka aamuso, ismana arkin wilaana ayada, haddii aan ka aamuso oo aana xariirin sheekow, dembi intaa laag ayaa iga soo gaaraya, maadaama gabarta ilmahayga dad tahay, adeerkood ilmahayga adeerkoodna uu qabo.
Waqti waxa waaye laba arrin way. Xafiska mar kasta waa wanaagsan yahay oo adiga mar kasta tallaabo Ilaahay oo darajo oo kora kusii helaysa, adigu ku wanaagsan yahay, iyada maaha iyada kaligeed ma adigu ku wanaagsan yahay xafiska. Laakiin haddaa rabtid inaad xaqaaga aad dalbatid, xaqaaga waa dalban kartaa, oo ama ahayd ama ha ahaato qisaaskii oo ama ha ahaato juruuxdii ku gaartay, xaqaa u dalban kartaa. Cafis qasab maaha inaa cafisid kuwaas oo kale, laakiin hadday tahay inaad oo nila dhexdhexaadiyo dad inay dhex galaan oo cafi nala yidhaaho, waa cafin kartaa oo cafika darajo ku yahay, laakiin dhibka ku gaaray waa u dacwoon kartaa asna waa waxaa leedahay. Laakiin aniga waxaan kuu sheegay mar kasta hadda qofkaas haddaaba xiriirisa dhibaa kaala kulmay, haddii laba mar ay dhib ku siisay, waa inaad ka fogaatid ku wanaagsan, waaba kala fogtihiin saa sheegtay. Marka wax kale oo aad samayn karta haddaa niyada ka cafisid, adaa darajo helayo. Nacam, dhinaca kale. Nacam, halo.
Halo.
Nacam.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh malayladna.
اه بس عدك تي في وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh, salaamu calaykum. Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal, laakiinse ka baxsan maanta topic aan ka hadlaysid.
Nacam.
Sheekh Janis u arkay inaan kula kulmo. Sheekh, waxaan rabay in waxaan aniga operation aan ku dhalaa, macnaha riskiga operationka aan waxaan arkay clips oo qof macnaha operationaynayo laga soo duubay. Marka sheekh, waxaa go-aansaday in aan kala dheereeyo anagoo ka cabsanaya riskigaas hadhowti, because waxaan rajaynayaa haddii aan ii kala dheeraaday inaan caadi u dhalo hadduu Ilaahay ii qadaraayo. Marka sheekh, taas Ilaahay dhankiisa maxaa iga soo gaari karo?
Adiga odagaaga waa inaan ku heshiisaan arrinta. Haddii ay kala dheeraan ku heshiisaan oo dhakhaatiirtan ay sheegeen risk inay tahay, dhib ma lah insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allahu alkhayr sheekh.
Baarak Allah fiikum insha Allah. Dhinaca kale, halow.
Ma dhici karto, caafimaad weeyaan maqsanta.
Halow, halow.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekhi miyaa?
ها.
Sheekha, waxaan ku weydiinayaa gabdhaha isku qabsaday su-aal. Marka waxay tahay su-aashaan ku weydiinayo, habluhu markay caado leeyihiin qur-aanka may akrin karaan?
Nacam. Marka hore diinta inaad isku qabsataan cilmi la'aan ma nin wanaagsano, jadalka diinta waa laga ilaaliyaa. Masaladaasna waa masale khilaafi ah, culamada isku hayaan. Gabadha qur-aanka kor waa ka akhrin kartaa, laakiin musxafka ay qabanin, musxafka iyadoo daahir ahayn iyo qabanin, laakiin kor waa ka akhrin kartaa. Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Nacam.
Ha, maanaa ku xiga? Sheekha.
Nacam.
Haye.
Tafadal, tafadal akhi, su-aashaada weydi.
Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. TV iska gaabi.
Ha sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, ha Soomaaliya dad badan baa dil lagu xukumay weegkii lasoo dhaafay.
Nacam.
Maadaama iyaga oo weliba mataqaan ninkii gacan ku-dhiglaha aan lahayn baa dad kale oo dilkii iyana lagu daray oo la dhahay waxbaad disheen.
Waa garta.
Marka weliba iyadoo aayado qur-aan loo soo deliishanayo in macnaha nimankaa la dilo.
Waa garta.
Maadaama gacan ku-dhiglihii aan lahaynin, nimankan kale waxaad naga jahal bixisaa diinta islaamka maxay ka tiri nimankaana ma dil baa iyana lagu xukumaya maadaama aysan iyagu gacan ku-dhiglihii ahayn? Jazaaka Allah khayr.
Arrintaas waa masale qadaa akhi, oo qadada ninka qaaliga ah, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi ama dowlad ha u shaqeeya ama u shaqeyni, ninkaas berri asaga qiyaamaha la imaanayo qof aan qaatil ahayn hadduu dilo. Arrintan hadda sheegaysa waa arrin qada oo maxkamada ah. Marka waxaan leenahay annaga keliya inaan maxkamadaha waa ninaan Ilaahay ka cabsada.
Dilka siyaasa ma aha oo siyaasa layskuma dilaayo oo ah qofka qaatilka ah Ilahi subxana walakum fi lqisaasi xayaa. Waa in la ilaaliyaa. Qofka qaatilka ah walaalkiis lama dili karo. Soomaali dhibka haysta waxa nin baa nin dilaya, nin walaalkiisa uu dilaya ma aha, ama wuxuu u dilaya nin reerkiisa ah, diinta ma qabta. Ninka qaatilka ah kaliya haddaan la haynin, dadkaan qaatilka ahayn in la dilo ma aha. Hadday jiraan marka shubahaad oo kale, waxaa wanaagsan inaan lagu degdegin dilka oo aan dadka la dilin ilaa arrintaas laga caddeeyo. Maxaa yeelay alqudaatu thalaatha yuu nabiga alayhi salatu salaam, qaadiyaani fi naar, laba ayaa naarta galaysa uu yidhi. Nin xaqa aan aqaanin xaqa kale asagoo wax aqaanin iska xukumay oo iska degdegay, asagoo xaq aqaanin ayuu xaq oo jaahil ah ayuu wax iska xukumay, naartuu galaya kaa. Midna xaq isoo yaqaano ka leexday, naartuu galaya. Labadaas naartay galayaan uu yidhi, kan jannada galaya kan xaqa yaqaan oo xaqan xukumo wey. Marka masalada inay iska naqan masale iclaan ah oo ama dowlad lagu difaacayo ama dad lagu difaacayo la dhahayo dadka ha iska aamusaa ma aha. Ilaahay lagaga baqo. Dilka muslimka nafya lagu dil si loo aan u diidaynin ninka dadka dilayo oo loogu soo horjeeda ayaa leeyahay dadka madaxkamada joogan dadka iska dilin, Ilaahay ha hubsadaan. Walidaalika xuduudda maqaasada markay tahay shubahaadka dhan waa laga ilaaliyaa. Bian tuqti fi lcafwi khayrun laka min an tuqti fi lcuquuba. Qawaacidkaasay fiqiga soo saaraan. Qofka intuu ku qaldoomi lahaa inuu qof cuquubo oo ku qaldami lahaa, waxaa ka wanaagsan inuu ku qaldamo cafis, inuu ku qaldamo oo qof qaatil inuu sii deeyay ayaa ka fadli badan, macnaha ka khayr badan ay yidhahaan, ama ka wanaag ka roon aan leeyahay in aad nina qaatil inaad dishid. Bal fiir labadaas, ninaan qaatil inaad dishid waxaa ka fiican ninka qaatilka inuu kaa fakada ayaa ka roon. Walaa bian tuqti fi lcafwi khayrun min an tuqti fi lcuquuba, saas wey macnaha ay qabantaa. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo.
Naam.
Su-aasha koowaad waxaa waaye credit cardaan haystaa.
Naam.
Waxaan u isticmaalaa, waa kusoo adeegtaa in shoppinga guriga maaha, laakiin waxyaalo kalean kusoo adeegtaa. Marka bisha markii la gaaro, intii aan la igu gaarin timekii ribada, lacagta waa ku dhiibaa. Marka dadaa waxay igu dhaheen credit cardka haddii aa haysatid oo wax ribo ahna ay ku jirin waa haysan kartaa. Dadna waxay kuleeyihiin credit cardka dhan waa ribo.
Nacam اkhti, khayr Allah kusiiyo. Creditkaas shubahaadkaasaa ku jiro. Walidaalika waxaad cunaysa ha kusoo gadanin ama waxaa guriga dhiganaysa wixii daruuro ah. Meelaha qaarkood ama tikidadhooda kale iyo meelo waxaa jira oo aad waxaad credit card ahaan la isticmaali karin, hayso oo ha iska celinin, laakiin ha u isticmaalin cunada cuntaan iyo waxyaabaha shoppingka ku samaysan ha u isticmaalin. Waxaad wixii daruuro ah oo aad ka maarmin, daruura tubiix maxduuraat, waqtigaas oo kale ee arrinta meel wax ka keentay laadahay oo duruuftaas oo kale jirta isticmaal. Laakiin inaad caadi ka dhigitid markasta iska soo qaadatid, haatan bisha bixaan aad tiraahid, waa shubha ku jirto. Marka waman itaqa shubahaat faqad istabra lidiinihi wacirdihi, nabiga alayhi salatu wasalam, in laga fogaadaa roon. Nacam, dhinaca kale, halow.
Halo.
Nacam.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Ha sheekh, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya laba su-aalaan raba cawad inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Halo.
Ha, waa ku maqlaa, TV
Mid waxaa waaye, waxaa nahay famil. Marka familka waxaa waa waan weynaaday, famil aad u badanaana, ilaa 10 ah. Marka waxaa jirto problema dhexdeena yaalo. Oo waxaa jirto gabar naga mid ah ayaa waxay markaste mid maray la dirirtaa, mid marba qof oo annaga naga mid dadka isla dhashtee la dirire.
Ilaahay ha xalliyo.
Qofka isqabtaan hadday qaldanta xataa waxay leedahay waa idin goyna, way goyne, hooyo warkama maqleyso. Marki alaa xaal kulligeen hadda wayna goysiin, ma fahantay? Halo.
Marka idaan ii goysa, laakiin idinka ha goynina, idinka intaa tale tale.
Wayna goysay. Markayna goysayna qof oo waxaway aad u afxun, wanaag ma lahan, yacni waxay ku dhaqmaysa daarat mararka qaar run iyo been. Hooye nagu dirtaa hadda hooyo iyadoo dhib badan halala heshiiyo oo hala barbariyo. Marka anaga waxaa dhahan hooyo xaqa ha ka leexanin, wixii xaq ah sheeg oo Ilaahay kugu waajibiyey, qof khaldan ha u daboolin qaladkeeda.
Ukhti, qaladka hadda idinka dhan isku soo raacdeen oo ay qaladkaas aa sheegaysaan waa gaar, laakiin hooyo waxay nii sheegtay wax wanaagsan ay nii sheegtay. Midda kale, hooyo amarkeeda ayaa wax kasta ka wargaraynaya, daboolayo. Hadday nii tiraaho walaashiin ka weyn iyadoo qaldan u sabra, ama nii tiraaho iska raalli gareeya, hooyo adeeca, waalidka adeeca, taasaa nii wanaagsan. Waa ogsoonay nafta waxay ku leedahay qofka ama xaqa la tuso, laakiin adiga xaqa ma tusi kartid. Nin Ilaahay hadduu rabo meel u wado adi ma leexin kartid. Marka adiga laakiin taada u baq, taa u baqaysa maxay tahay? Marka ajirkaaga iyo qaadan adiga hooyo waalidka adeec.
Okay. Waa la raaligeleeyey. Aniga ahaanteeda saddex maraa raaligeleeyey, way iga diiday taleefonka Igu damisay.
Khalaas. Xilka waa kaa dhacay marka adiga.
Ani marka qalad kuma lahaanayo.
Ha, xilka waa kale, adi raalli garay.
Tigid u gooso, wadankay joogto ugu tag.
May, haddii marka hore tigidka waxaa ka horreeya inaad telefonka horta aad ku maslaxaysid oo adigoo heshiis kadib aa u tagtaa. Laakiin haddii oo arrintaas ay naqato, beri waxaa laga yaabaa inuu dhib kale u yimaado safarkaas iyo mashaqada. Marka hooyana ka dhaadhacsi, waxaa leedahay ayadaa diidan, aniga diyaara nahna, waxa adiga nagu xukuntaa yeelayna, hooyo iida kasoo dhamay dhahba iida horta raalli markaa raalli dhahna hayahana tiraa dheh, halahaas ha kasoo dhamaysa hooyo, saas ugu dira keliya. Laakiin hadhihin aniga waxaan samaynayna ma aha.
Okay.
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Halo, salaam.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh miyaa?
ها.
Sheekh, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Ninkayga ma tukado.
سبحان الله.
Markaas in badan waxaan ku idhaahda tuko, markuu yidhaahdo waan tukanayaana, intuu iska fadhiyo filmaan iska fiirsado, hal mara isku daraya. Marka sheekh, diintu maxay leedahay?
طبعا ninka ha ka harin salaada, waxyaabaha oo u khatarsan weeye cadaabka Ilahay inuu guriga kusoo guriga ku nooshiina cadaab inuu yimaado laga yaabaaba oo macal adiga laftaada ku salfado. Marka ha ka harin, waddo kasta umar, qaraabada umar, adiga haddaa ka daashay qaraabada umar, ilaa iyo hadday gaarto inay xataa ay kugu kalifto inaad tiraa waa kaa tegaya oo waa fasaxaysaa, heerkaas la gaar la gaar. Laakiin waxa ma aha marna mushkiladina hays waxay tahay markaan anaga dan aan ka leenahana waa salaada ma amreyno, markii oo aan wax isku khilaafno waxaa leeyahay warniyo salaada ma tukatid adiga. Waa jaanibka dacwada saas maaha. Jaanibka dacwada waxaa weeye sabiil udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana, waddadaas inaa martaa, laakiin aad ka harin oo muwaasalan ay ahaataa. Maanta haddaad tiri saasa duhur tuko, casr intaa la gaaray ilaa duhur waa inaa arrintaas ay aad daba haysaa, aad tiraahid haye ma tukanin miya? Ma casrka haddii la gaaro marka waalidka aa u gaarsa hal maalin gudaheeda arrintaas dhan lagu qaban karaa, waa xanaaqi kartaa, wax tusi kartaa, waa sasabi kartaa. Intaas da qaban weysa marka waxaad dhihi kartaa shareecadu waxay banaynaysaa inaan kaa tago, qof aniga cadaab inuu gurigayga kusoo dego raalli marka ka dhaqan karo aan nafteeda aan haleego, cadaab isku baqayo marka. Nacam, dhinaca kale.
Halo.
Ha.
Ha, qofkaan ku xigaa.
Asaa kula hadlayo.
Sheekh miya?
Ha.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Sheekh Usuuli, waxaan rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Nacam.
Waxaan ku weydiin rabay khudbasirada ma banaan tahay?
Nacam.
Haddiise la furo, meher ma leedahay qofta oo la khudbasiraysto?
Nacam, su-aasha dambe waxay ku xiran tahay su-aasha hore ayay ku xiran tahay. Khudbasiro erey waay, ma sida Soomaalida u taqaan mase waxa sidee tahay?
Masaafo ahaan.
Mase masaafa ula jeeda adiga?
Khudbasirna way dhahan.
Maya, laba nuuc wey. Waa gartay ina wax mustalaxa dadka mushaacu ku yahay, laakiin ma kala saaraan. Soomaalida khudbasirada siday u yaqaanaan masaafada labay kala tahay, masaafo iyo khudbasira labay kala tahay. Khudbasirada waxa weye nin xaas leh oo xaas kala qarsanayo xaaska kale. Marka waxaa nuucyuu kale leeyahay, marka qaar waalidkooda laga doontay oo dadka dhan way ogsoon yihiin dhe, laakiin islaantuu qaba ogsoonin iyo walaalaheed iyo qaraabadeeda ogsoonin. Marka saasay u yidhahan khudbasiray ahayd oo qofkan gabadha iyo reerka oo ka qaba ma ogsooneyn, saasay Soomaalida ku magacaabaan. Laakiin haddaa ula jeedid khudbasiro gabar weli la-aan mala nikaaxa hadday tahay oo aabaheed ama malaga dhuur sida masaafadoo kale mala siraysan, aabaheeda laga qariy, walaayaduba ka maqan yahay saftigiisa. Marka magaca oo qeexida u baahan yahay markaan dhahay khudbasiro. Marka labadaba aan ka jawaabno si taa ula jeedid ay naqataba. Hadday tahay marka nikaaxa uu ninka qarsaday oo islaantiisa iyo reerkeeda uu ka qariyey ama oo islaantiisa uu ka qariyey, laakiin shuruudihiisa kaamil naqaday oo gabadhaas oo islaanta kale u guursaday, gabar gorab waxay rabtaa ahaato, uu weligeedu ka doontay oo nikaaxda samaystay, nikaaxudu xalaal wey, waa banaan tahay. Maxaa dhacay? Waa wax cad oo nikaaxa shuruurtiisa uu waafi ka dhigay, kaamil ay shuruuddiisa naqatay. Shardina maaha inay islaanta hore ay ogaato, shardi maaha, ama gadaal ha ka ogaato ama hore ka ogaato, shardi maaha. Oo shuruudaha nikaaxa ma aha islaanta hore inay ogaato, kuma jirto shuruud nikaax. Shuruudda nikaaxda waa afar, afartaas iijaab walqubuul iyo weligi iyo caaqideynka haddii la helo waa dhacday nikaaxaas. Marka wax kasta oo aathaar oo ka ratibmito waa leeyahay. Aathaar waxaan ula jeedaa haddii lama dhashaan ilmihiisa ninkaasa iskale, meher waa leedahay, ama ha qabo ama ha furo. Hadduu furo ciddadii ka tirsanaysaa, axkaamtii dhan oo laba qof isqabtay ayaa ka ratamayso. Kan kale oo masaafada kuusoo haray, kan kale oo masaafada oo weli la-aanta la nikaaxay, kaas weeg wey oo waxaan la leenahay nikaaxaas ma fuli karo hadduu weliga ictiraad uu keeno. Maxaa dhacay? Weliga xaq uu leeyahay inuu ictiraado gabadhiisa oo asoo ogeyn la mehri, wuxuu dhihi karaa ani nikaaxaas raalli kama ihi.
Bal fiiri, dadku waxay isku qaldayaan. Wuxuu dhihi karaa nikaaxaas ma jira ma dhahayo, wuxuu dhihi nikaaxaas raalli kama ihi. Qaaligu uu sheegaya wuxuu leeyahay aniga nikaaxaas mana joogin, raalli kama ihi. Qaaliga ayaa fasaqayo. Qaaliga markaas wuxuu leeyahay nikaax aan weli lahayn, idan fusiqad waxa ama butilad, xukunka waxaa lagu buriyey weligii ayaa dacwo keenay ayaa gabadha lagu buriyey. Hadduu qaali u dacwoonin marka uu yidhaaho sidii Soomaalida ay samayn jirtay, Soomaalida odayga waa laga xoogi jiray gabadha, mararka qaarkood isagoo farasaa lagu dafi jiraba, waa ma ahan qarasoosh, maaha magaalada laga qaadaya. Laakiin markii dambe xaal uu keenaya, waxaa leeyahay gabadha yaa soo mehrinay, lacagtaas xaalka qaado. Hadduu xaalka qaato raalli ka noqdo, nikaax asagana valid uu noqday. Idan marka wuxuu ahaa nikaax hal lug ku taagan uu ahaa oo jaban, lugta aabbaha weliga u kabay, oo waxay noqonaysaa marka xaalkaas soo qaato ku kabay. Hadduu kabana marka axkaamtii waa ka ratimaysa adi. Laakiin hadduu diido asaga maaha automatic inay u fasaqmaysa. Dada waxa maleeyo nikaaxa weli la'aan maalin la guuriyaa waa fasaqantay. Maya, weli kalaa gabadha makaxay oo nin suldaana loo geeyey ama qaaliya magaxay oo suldaana weli man laa weliyi laha. Marka aqal wuxuu naqi karaa nikaax uu shubuuq u naqi karaa, lama dhihi karo baatil, lama dhihi karo. Wareegdada iskaga qaldama arrinta uu dhaho gabadhaas weli la'aan nikaxas nikaaxeeda baatilo ma aha. Axkaamtiisa waxaa laga yaabaa wiig weeye haddii weliga oo markaas ama qaali uu yidhaah nikaaxaas weligaa kasoo dacwooday. Walidalika Soomaalida aragtay weliga maxkamadda uu dacwoonaya, qaaliga ayaa nikaaxa baatil ka dhigi karo, laakiin automatic baatil wuxuu noqonaya ma laha. Marka taasna waa arrintan bidaliil hadduu saxo haddii waa soconaya nikaaxi. Waxaasoo dhan marka waa ka ratimaysaa axkaamtii, meheray leedahay, ciddadii ka tirsanay, waxaas waa ka tirsanaysaa arrimahaas leega har. Wallahu aclam. Dhinaca kale, halow, halow, nacam.
Halo.
Nacam.
Shiiqan.
Asaa kula hadlay.
Asalaamu calaykum, Sheekh Suule.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suule, waalidka dhintay ma la xusi karaa horta?
Male.
Xus kuma jiraa?
Maalin kasta iyo habeen kasta la xusaa.
May, sanadka hal mar.
Sanadka bakhiil waa waalidkaas, qofkaas bakhiil uu yahay waalidkiis. Ninka waalidkiis hal sano oo sadaqo u bixiyo ama neef u qalay, ninkaas waa nin bakhiil ah, waalidkiis ma jecla.
Haye.
Marka waxaan leeyahay wiig kasto ducada ha loo hayo, sadaqo u bixi wax, laakiin haddaa ula jeedid cunadaas oo markaas la cunayo oo sadaqa la
Midda sanadka oo la Soomaalida taqaan.
Sadaqada meel ay kusoo aroortay mala, sanadna meel ay ku timid malaha. Walidaalika sanadka wax wanaagsan maaha, ikhwaani, maxaa yeelay sanadka wuxuu keenaya xataa in la ilaabo oo mararka qaarkood oo aad aabbaha caasi ku ahayd aad tirahay sanadka markii la xusayo lacag ku darsan doonaa, oo hadhow markaas intaad sanadka gaarin aad dhimatay, nafta adi kaa baxda, lacagtina sanadkan kuma darsanin aabbaha u bixin lahayd. Marka darar badan uu leeyahay. Marka waxba ayaa la isku xujeyna sanad, maxaa yeelay waxa wax loo bixinayo muddadii uu dhinta ma aha ama muddadii uu dhashay ma aha, ee waa aabba oo geeriyooda sadaqa loo bixinaya. Mar kastana u baahan yahay sadaqa waalidka. Waxa waalidun saalix yadcuu lahu ay ka mid ah. Marka inaad tidhaahid aabbahay sanadaa sugaya, sanadkaasa wax ku darsanaya, waa sanadkaa wax ku darsanaya, waa dadka ay waxyaabaha dhaqanka na soo galo oo bakhiilnimada nagu soo galo wey. Marka waxaan rabnaa in la baabi'iyo. Sidee lagu baabi'in karaa? Mar mathalan aabbaha geeriyooday sanad uu kaa rabaa, awowha geeriyooday sanad uu rabaa, hooyaday sanad ay rabtaa, eedaday sanad ay rabtaa, dadka dhan sanad. Marka waxaan leenahay si aan waxaas u baabi'ino, hal mar baabi'ayso aan qaanaa waxaan dhaqanay naqdeen. Ma ahan in la dhaho dadkan la eriyado oo la raacdeeyo, ma ahan la dhaho xaaraana ku jirtiin ama bidca ku jirtiin oo la eriyado. Bidca layskuma eriya dadka, bidcada waa laga soo saaraa ama xala loo keenaa looga soo saaro. Saas daraaddeed waxaan leeyahay maadaama eedadii ay sanad rabto oo hooyo ay sanad rabto oo aaba sanad rabto, bisha Ramadaan aan qabsano hal bisha Ramadaan sadaqada wanaagsantee aan dhahno. Marka hooyo iyo aaba iyo waxaas oo dhan bisha Ramadaan wax u bixinaynaa. Waa haddii la rabo in la caadada la tirtiro bimujarad ayar ayar. Markii dambena waxay imaanaysaa marka in wiig kasta markaas masaakiintana wax fiican la siiyo, markaas ay iyagana noolaadaan oo wiig kasta aan u samayno, marka dambena aan u samayno ducooyinka caadiga ah. Laakiin in la dhaho sadaqa looma bixi karo iyo sadaqada loo oo xuska lagu cuno xaaraan weye, lama cuni karo, waxaas dhahay wax daliil leh ma aha oo wax qawi ah. Waxaan leeyahay marka baaba radci ku timid, taas waxay ka timid in dadka laga eriyo, laakiin saas dadka inay ugu eryina laga yaabaa. Waxaan leeyahay marka waalidka yaa lagu simin ama yaa lagu sugin in sanad wax loo sadaqeeyo, joogta lagu sadaqeeyo. Wallahu aclam. Barnaamijka ayaa gaba ah leeyahay. Nacam, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhuna, saddex su-aalaan wataa.
Nacam.
Su-aalaha cawada laga hadlaya inay ka dowrsan yihiin aan umalaynaa, laakiin diiniyan waxay diinta Islaamka qabtaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Nacam, tafadal.
Yaa sheekhuna, waxaa jirta wadaadkayga oo intu ku dhintay.
Allahu naxariisto.
Allah u naxariistee. Marka dadkii Soomaalidii waa isku wada buuqsan yihiin oo qorba waxbay leedahay.
Marka asaayadii lay saaray, qaadna waxay leeyihiin maradii maalintaas uu kugu dhintay ayay asaay kuu noqonaysaa.
Waa gartay.
Oo kama qubaysan kartid, oo adigu wiilka haddaad hal mar qubaysato maalmaha Ilaahay waa maalinteeda. Dad waxay leeyihiin jimcaha bes aad ka qubaysan kartaa oo dharkaagaad kusoo ceshanaysaa. Dad waxay leeyihiin korkaaga kareem iyo saliid iyo waxbaa ma marin kartid, iyadoo qalayla haddana isku celinaysaa.
Waa gartay.
Marka sida ay diintu ka qabto, wallaahi Allahu aclam, waa ku wareeray.
Nacam.
Mar su-aashayda labaad, hooyaday waayeelaa hadda kahor waxay ku tasxiirsanaysa tusbax bay ku wardinaysay. Wadaadaa noo yimid, wuxuu yidhi tusbaxa hooyada ay ku wardinaysa ajir ma lahani, gacmaheeda waa waayeel, ayaduna waxay is leedahay 99-ka tusbaxa isku wardi. Markaasuu yidhi waxaa kuaga ajir badan inaad gacmahaaga ku maarkino aad ku wardisay farahaaga.
Nacam, waa gartay.
Su-aashayda saddexaadna waxaa weeyaan ciyaalka aabahood ka dhintay ayaa dhaxal uga tegay. Saddex afar faamiliyaan ka goobannahay. Afartii faamili, laba faamili waxaa waa gabar iyo wiil, hal iyo hal oo laba hooyo laga keena. Kuwaan waa 7, kuwa kalena waa 8.
Waa gartay.
Hooyadiisoona waxba aana qabin oo wiilkaas halkaas ka dhashayna way jirtaa oo waayeel ah.
Aabba ma qabo markaas, wadaadka ma qabo dhimanayo markaa?
Wadaadka may, aabihiisa uma isagoo yaruba dhintayba.
Waa gartay.
Marka dhaxalkii duqdi waayeelka ma ku leedahay mase dadkii qaangaareen? Meesha waa laysku wada haystaa.
Duqo aab iyada soo wiilka ma dhalin?
Wiilku way dhasha haa.
Waa ku leedahay, waa ku leedahay.
Xaqay ku leedahay.
Xaqay ku leedahay, ama waayeel ha ahaato ama saqiir ha ahaato, cid kastaa ku leedahay, ciddii nool oo asaga ka dambeysaba.
Oo ka dambeysay.
Wixii hortiisa dhintay kuma laha, laakiin wixii gadaashiisa dhintay dhan ama wixii gadaashii oo isagoo jooga oo iyagoo jooga u dhintay, kuwaas waa ku leeyihiin, ama ha weynaadaan hama yaraadaan.
Okay.
Nacam. Ama su-aashii oo tusbaxa wuu bannaan yahay qofkii oo tirada ka qaldanta aalo weeye. Wadaadka inuu yidhaha ajir kuma lihid ma aha, laakiin inuu dhaho waa kale gacanta ajir badan dhib ma laha, runtiisu way gacanta ajir badan, maxaa yeele gacantuu nabiga calayhi salatu wasalaam ficlahan uu sameeyey. Laakiin tusbax ma bannaan yahay? Waa bannaan yahay oo nas wax nusuus reebaysa ma laha. Xukmu maa taraka nabiyin ma soo galayo, waxaas ma soo galayo, maxaa aalo weeye, aaladana way cusboonoosan kartaa, aalaadkan dhan baa nabiga gadaashiisa yimaadeen. Cadam alficliga daliil uma naqon karto siday usuuliyiinta sheegaan. Saas daraaddeed tusbaxa hooyo hadday waayeel ay tahay oo tirada ay ka qaldamayso, laa ba'as, ha ku wardiso, lacala Allah subxana wa tacaala wanarju Allah ilahay inuu ka aqbala. Ama masalada hore oo ahayd asayda, waxa lagu sheegay wax kama jiraan. Dharkaa oo aragtida xiran kartaa, laakiin dharka waxaa shardi ah dhar aan midab lahayn inuu yahay oo aan ifaynin ama aan qurqurxanayn, dhar maro madow ama maro iska du oo waxa iska ah aa marsan aa xiran kartaa. Dhar iyagoo badan oo isku bedeli kartaa. Islaamka nadaafadu leeyahay, nadaafadana iimaankay kamid tahay. Qof in la yidhaho maantana hal dhar ku taagnaa maaha. Ama qubeyska goortaa rabtaa qubeysan kartaa oo aa ku banaan. Waxaa lagu diidi kaliya cilaa inaa marsataa, inaad dahab xirxirtaa, indhaha inaad kuulataa iyo inaad isqurqurxisaa. Ama kareemkana waa marsan kartaa laftigiisa hadduu carfayn. Waxaa shardi ah wax carfaya inaa marsan, wax barafuun ama saabuun carfayo ama kareem carfayo, laakiin kareemaradan kale oo aan carfaynin waa marsan kartaa. Nolosha xaqiga, wa ina calaa nafsika calayka xaq, naftaada xaqi kuu leedahay. Shuruuda ugu muhiimsan waxay tahay inaad guriga aad habeenkaas aa meel kale ku dhixin, guriga kugu ogyahay odaga oo kaaga geeriyood.